Nin ku midiyeeyey sideed qof magaalada Birmingham ee caasimada labaad ee UK ayaa ka hor cadeeyay maxkamadda inuu dembigaa galay si aan ula kac ahayn. Ninkan ayaa falkan geystay 6dii Sebtembar ee sanadkii hore ee 2020-ka, halkaana qudha wuxuu kaga jaray hal nin kuna dhaawacay toddoba kale oo laba qof uu dhaawac aada u culus gaarsiiyey. Safeniah Macleod ayaa maxkamadda ka hor caddeeyey in uu u dilay si ula kaca Jacob Billington oo jaamacadda ka shaqaynayay, uuna ku dilay wadada Irving Street, halka uu goobo kale oo meesha ka dhowaana uu midada la dhex qaaday, kadibna uu ku dhaawacay toddoba qof oo kale. Baaritaankii lagu sameeyey Jacob meydkiisa waxaa la ogaaday inuu u dhintay midida oo ka haleesha dhuunta. Dhakhtarada baaray xaaladii uu ku sugnaa dambiilaha dilka geystay ayaa sheegay in uu la ildaraa xilligaa xanuunada dhimirka ku dhaca mid ka mid a. Dadka kasoo guray dalalka Midowga Yurub oo degan UK ayaa waxaa soo dhow xilligii loo qabtay inay ku dalbadaan deganaanshaha UK. Hase yeeshee, wixii ka dambeeya 1da July ayaa weli waxaa lasii siinayaa 28 maalmood oo kale oo ay kaga gaarsiiyaan dalabkooda ka hor inta aanay tallaabo ka qaadin xafiiska arrimaha dibadda ee UK. Wasiirka socdaalka Kevin Foster ayaa sheegay dadka sababo la garan karo dartood weli aan ku dalban deganaanshaha UK inay haystaan muddo 28 maalmood oo kale ah oo ay si degdegana ku dalbadaan. Wuxuuna intaa raaciyey kol haddii codsiga la xereeyo xuquuqda qofku inay ilaalsan tahay. Mr Foster ayaa waxaa intaa raaciyey in dadka dalabkooda diray wixii ka horeeya 30-ka Juun laakiin aan weli helin deganaanshahoodii la siin doono waraaqado caddaynaya inay direen dalabkooda, kuwaas oo saamaxaya in ay shaqaystaan amaba guryo sii kiraystaan. Hase ahaatee, wasiirku ma aanu cadaynin in sidaasi lamida ayagana loola dhaqmi doono kuwa dalabka dira muddada loo qabto kadib. Mr Foster ayaa sheegay in wixii ka dambeeya 1da Juulaay shaqaalaha fulinta shuruucda socdaalku ay soo saari doonaan tallaabooyin ay raacayaan oo ay ka qaadayaan dadka haysta dhalashooyinka EEA amaba xubnaha qoysaskooda oo laga yaabo inay xaq u leeyihiin inay helaan deganaanshaha UK. Kaamaradii kashiftay wasiirkii caafimaadka ee hore ee UK Matt Hancock oo iscasilay iyo gabadhii la shaqaynaysay xiriirkooda qarsoodiga ahaa ayaa gebigeedaba la damiyey. Booliiska ayaa iyaguna baaraya goorta kaamirada lagu dhejiyay xafiiska iyo muddada ay ku dheganayd, kadib markay soo baxeen warar sheegaya in Matt Hancock aanu marnaba kaamirada jiritaankeeda war u haynin. Xubno dowladda ka tirsan ayaa ku doodaya in ay tahay in la hubiyo kaamirada sida ay meesha ku surantay, cidda suratay iyo inta ay la eg tahay muddada ay meesha surayd. Wasiiradda arrimaha gudaha ee UK Priti Patel ayaa lagu dardargeliyay inay ka laabato qorshe ay ka damacsan tahay muhaajiriinta doomaha ku imanaya xeebaha UK ee kasoo hayaamaya qaaradda Africa. Arrintan ayaa ka dambeysay in markii ay suurtogeli weyday inay heshiis dhinacaas ahi ay wada gaari karayaan UK, Faransiiska iyo dalalka kale ee Midowga Yurub ka tirsan oo muhaajiriintu ay hore usoo maraan marka ay kusoo socdaan UK. Tiradii ugu dambeysay ee UK ku timaada doomo macmala ayaa noqonaysa 5600 oo muhaajir, kuwaasoo badankooda kasoo kici timay xeebaha Faransiiska iyo dalal kale oo Yurub ku yaala. Priti Patel ayaa hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda, gaar ahaan kuwa daneeya arrimaha muhaajiriintu, waxay xiliyadan dambeba ku eedeynayeen in ay qorsheynayso muhaajiriinta quusta jooga in markay soo gaadhaan xeebaha UK lagu daayo biyaha dhexdooda oo aan loo gurman. Shariikadaha daabulidda alaabada keena gudaha UK ayaa waxay soo food saaray inay yaraadeen darawalada kaxeeya gawaarida waaweyn ee xamuulka tan iyo intii UK ba ay ka baxday Midowga Yurub. Qiimaha alaabta laga keeno dibadda UK ayaa kor u kacay arrintaa darteed, waxaana qaarkood noqdeen alaabo lagu khasaaray sicir bararka qiimaha alaabada iyo lacagaha faraha badan leh ee lagu canshuurayo marka ay soo gaaraan UK darteed. Darawalo badan oo gawaarida xamuulka kaxan jiray ayaa iyagana shaqada ka fadhiistay kadib markay dhibaatooyin badan kala kulmeen safaf dhaadheer oo loo galayo dekadaha ay alaabtu kasoo degaan ee UK. Warkii UK-na maanta waa naga intaa.